Magaalada Dimishiq waagu markuu baryey ilaa hadda waxaa ka socda dabaaldegyo isdaba jooga. Mucaaradka gacanta ku dhigay magaalada oo xilkii inuu sii hayo sheegay inuu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaarihii waddankaas oo ah nin geesiya oo aan waddanka ka cararin, wuxuuna hadlay, wuxuuna yidhi ra-iisul wasaaruhu ma ka baxayo waddankayga, waxaanu sii haynaynaa hawshii shaqada ilaa aanu ku wareejinayno cidda lasoo doorto. Waana u oggolaadeen mucaaradka. Sababtu maxay tahay haddaba? Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi arrintaas?
أيها السوريون الغالين على قلبي والذين أنا منكم وأنتم مني، أنا في منزلي لم أغادره، وذلك بسبب انتمائي إلى هذا البلد.
Suuriyiintiyow, waan idinla hadlayaa, adinkii annaga isku mid aan nahay. Waxaan joogaa gurigayga, kama bixi doono. Waxaan idinkugu waaninayaa inaydaan u dhowaan goobaha hay-adaha dowladda oo aynaan wax dhibaataa u geysan. Mu'asasaadka waxaa lagu dhisay dhididka iyo dadka shaqaynayay hantidii laga jaray xooggooda. Ha iska burburinina waddankiina. Dhammaan muwaadiniinta waxaan gacmahayga u fidinayaa muwaadin kasta oo Suuriyaan ah oo danaynaya ilaalinta hantida dalkan. Waa tahay, runtii waa hadal aad u qiiro badan waayo. Ciddii soo martay keliya ogaan kartaa dhibaatada burburkaas uu yeelanayo. Annaga Soomaali haddaan nahay waa ogna dhibka maalintii dowladdii kacaanka aan ridnay. Dowladdu ha baxdo, shakhsiyaadku ha carareen, ha ordeen, laakiin mu'asasaadkii, hay-aadkii dowladda iska burburin. Ninkan wuxuu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan u carari waayey, ma cararaayo, ma baxaayo, waxaan ogahay waxa ka dhacay caalamka meelo badan. Waxaa ilaashataan mu'asasaadkiina dowliga, hay-adihiina dowladeed ilaashada. Cid kastoo timaada shaqada meesheedii ha ka bilowdo. U fiirsada, waa hadal weyn, waa hadal runtii qofka taabanaya, weliba annaga waana taabanaya. Been ma idiin sheegaya, hadalkiisa markaan dhegaysanayay aad ayuu ii taabtay, sababtoo ah ninkan wuxuu ka hadlayo iyo musiibada nagu dhacday waa wax maaragtay way isu dhawaayeen. Oo ninkan wuxuu leeyahay wixiina badbaadsada. Waayahay, marka markuu hadalkaa marka ninkaa jeediyey, hadal cajiib uu ahaa, hadal la yaab lahoo ah. Isla markii waxaa la soo xiriiray ninka hogaaminaya ciidanka, taliyaha ciidanka mucaaradka, ninka la yidhaahdo Maxamed Juulaani, waa naanaystiisa Maxamed Juulaani la yidhahdaa. Maxamed Juulaani yaa wacay: "Ra-iisal wasaare, ma dhabbaa? Ma gurigaagaa joogta?" "Haa, gurigaygaa joogaa." Yiri. "Waxaan kuu xil saarnay shaqada dowladda inaad halkaaga ka wadid. Raggii kaa cararay carareen, rag kalean kugu bedelaynaa. Wasiirada qaaraa cararay, Bishaar iyo la cararay moog, wixii soo haray intay isku jaajaafatid waxaaga, kuwa kalena waa kugu daraynaa. Samayso inta aan xukunka kaala wareegayno, shaqadii ha socoto, maamulkii gobolka shaqadiisii ha qabsado, munishiibiyadii hawsheedii ha qabsato, booliiskii hawshiisa ha qabsado, shaqada ha socotay dheh." Waa niman kaloo fiican, soo maaha? Jabhadda iyaguna waa rag kaloo fiican. U fiirsada, waxaasoo dhan waa waxyaabaha nalooga baahnaa, laakiin waxbaa baranaynaa. Inkastoo dhaawacu nagu dhacay, dadaa tusaale aan u noqonnay oo macnaha inay waxooda aysan iska burburin. Marka aan idintuso, waxaa la yidhi Jolani ninka la leeyahay oo taliyaha ciidamada wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladdii hore, waa dowladda dhacday ee Bashaar al Asad, isagaa sii maamuli doona mu'asasaadka guud ee dowladda ilaa lagala wareegayo. Taliyaha howlgallada militariga ee mucaaradka Ninka magaciisa rasmiga la yidhaahdo Axmed Asharac oo lagu maamayso Maxamed Al Jolani ayaa wuxuu sheegay Maxamed in kooxaha mucaaradka dhammaantood ay isku raaceen in magaalada Dimishiq la mamnuucay in loo dhowaado mu'asasaadka dowladda ee caamka ah dadku leeyihiin, waa hay-adaha dowladda in loo dhowaado waa mamnuuc. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu hawsha dowladnimada Suuriya sii wadi doono, ra-iisal wasaarihii waddankaas uu shaqadiisa qabsan doono ilaa xukunka ay si rasmiga ugala wareegayaan. Waxaa sidoo kale uu yidhi taliyaha ciidamadu, waxaa mamnuuc ah in rasaas hawada loo rido, waa mamnuuc dhah. Ufiirs, rasaas in hawada loo rido waa mamnuuc. Ninkaana shaqada wadaya, shaqadii waa la kala qabsanayaa, hawshu way soconaysaa. Wixii kaloo meelaha ku harharay magaalooyinka kale iyo hawshaas kulli ciidamaday u taallaa, iyagaa shaqadaa qabsanayaa layidhi. Marka ninkaas shaqadiisa isagaa qabsanaya, ilaa haddana wax dhibaato ah oo laga soo sheegay ma jiraana la leeyahay sheekadaas. Waayahay, marka waan sii soconaynaa, warbixino kalaa jira. Madaxtooyaday galeen ciidanka mucaaradka, hal shay kama qaadi kartaan alin, wax ka qaadi karaa hay-aadka mu'asasaadka dawliga ah ma jiraan. Qasrul Jamhuuri waxaa laga raadinayay Bishaar, armuu meesha ku dhuumanayaa. Qaar ka mida jaraa'idka iyo weliba warbaahinta Israa'iil u badanaa waxay leeyihiin ninka weli wuxuu joogaa Suuriya ee kama bixin ayay leeyihiin. Marka qasrul jamhuurigii meelahaasaa la galay, waa kaas. Waayahay, war kalaa marka soo dhacay goor sii horeysay, waxaa leeyahay Asad waa ka baxay Suuriya saacadihii ugu horreeyey ee saakay, oo maanta marka subaxnimadii saakay ayuu baxaa la leeyahay. Joornaalka Maraykanka ee layidhahdo Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca amniga oo Suuriyiina wuxuu sheegay in Bashaar al Asad uu ka baxay waddanka saacadihii ugu horreeyey saakay oo Axada, iyadoo aan la garanayn halka uu aaday. Joornaalka wuxuu sheegay in markaa Asad ay raacday xubno ka tirsan qoyskiisa, iyadoo horay ay u baxeen xaaskiisa iyo carruurtiisa oo Ruushka ay aadeen isbuucii lasoo dhaafay. Waay, warkaasuu halkaasuu maraa. Asad waa baxaa la leeyahay, laakiin sheekooyin la yaab laa noo soo socda. Ninkii Bashaar al Asad ahaa meeluu jaani cirib dhigaa la waayey. Marka flight radar waxaa la yidhahdaa system satellite-ka la shaqeeya oo diyaaradaha meel walba ay marayaan lagu ogaan karo. Flight radar la yidhahdaa. Haddaa hadda teleefoonkaaga kusoo degsatid internetka oo aad tiraa Soomaaliya meeqa diyaaradooda haddeer dul maraysa, wuu kuu sheegayaa. Meel heblaayo meeqa diyaaradooda socoto, diyaarad kasta meesha ay ka timid, wadanka ay leedahay, wixii o dhan uu kuu sheegaa. Adduunka waa la tegey. Flight radara la yidhahdaa. Haddaad soo degsato meeshaa ku arkaysaa flight radarkia. Marka wuxuu yidhi diyaarad aan u malaynayno inuu la socdo Bashaar al Asad ayaa Xumus markay maraysay, deegaanka laleeyahay dusheeda, waa weyne diyaaraddii hawaday ka baxday. Yab, ma dhacday diyaaraddii? Iyagu waxay leeyihiin inuu asagu saarnaa u malaynaynaa, meel kale ku leexatay, hawadii raadaarka dhanay ka baxday. Marka diyaaraddu ma dhacday, ma meel kale aaday, ma meelay ka baxday? Laakiin flight radar wuxuu leeyahay waxaan u malaynaynaa boqolkiiba in badan inuu middaas raacay. Waxay si halhaleela uga duuduuduushay Dimishiq, airportka ka duushay. Markay mucaaradku galeen ayay ka baxday. Markay Xumus oo isla Suuriya dusheeda maraysayna waa la waayay. Haddaba markaan idi tuso sheekadan, Aljasiira ayaa qoraysa goor dhoweyd. Waxay leedahay Flight Radar wuxuu yidhi diyaarad loo malaynayo inay tahay middii siday Asad ama Bashaar al Asad ayaa lagu waayay meel ku dhow Xumus. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Flight Radar ee diyaaradaha iyo howlahooda ka shaqeeya ayaa wuxuu sheegay in diyaarad Suuriya oo aad markaa loogu malaynayo inuu la socday madaxweynihii waddankaas Bashaar al Asad inay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq wax yar ka hor intaysan mucaaradku soo gelin magaalada. Haddaba mowqica wuxuu sheegay in diyaaradda ay hawada gashay, dhinaca waqooyina ay u duushay dhinaca waqooyi galbeed, kadibna ay ku dhowaatay magaalada Xumus, dabeetana la waayey diyaaraddii meel ay gashay. Flight Radar way waayeen diyaaraddii, meelay ka baxday ayay garan waayeen. Waaye marka waxyaabaha la yaabka leh ee ka mid tahay oo la leeyahay diyaaraddii waaba la la'yahay. Marka dad badan marka shaki badanaa galay. Waxaa leeyahay diyaaraddii miyay dhacday? Sidee xaalkeedu yahay? Xaggee ku dhuumatay diyaaradda? Maxaa helay? Sheekooyin badan ayaa halkaa marka isdaba yaalaa la leeyahay. Waa tahay marka warbixinta marka hadda soo korortay waxaa leeyahay website-ka la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka wuxuu sheegay Asad inuu aaday saldhigga ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya, isagoo doonaya inuu u cararo magaalada Moscow. Axios oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo la socday hawshan waxay leeyihiin Bashaar al Asad waxa uu ka baxay magaalada Dimishiq bartamihii xalay habeennimadii.